Ugaas Xasan Sheekh Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan Jubbaland baa maanta magaalada Kismaayo shir jaraa'id oo ku qabtay waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ay isaga iyo dadka uu matalo ay ka reebtay ka qaybgalka shir wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay uu la qaadanaya odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Jubbaland, taasina ay go'aan ku gaareen kadib in ay joojiyaan wada shaqayntii ay maamulka la lahaayeen.
Dee waxa waaye beesha caalamka meesha timid, dadkaa la wareysanayay, nin walba wareysigaa laga qaadayay, sawiraa laga qaadayay, magacaa laga qaadayay. Annaga waa nagala reebay oo waxaa layidhi beesha waa is haysataa, wax is haysadiyo wax buuq ee midna ma ayna jirin.
Shirkaaga jaraa'id maanta muxuu ku salaysnaa marka wixii dee beesha caalamka iyo idinka idin kala dhex maray iyo ciddii idin reebtayba gaar ha noqdee, maxaad maanta sheegtay?
Wuxuu ku salaysnaa haddee maadaama shirkii caalama shirkii beesha caalamka nagala celiyey inaan mataqaana dan baan nagala lahayn oo muraad iyo dan baan nagala lahayn oo annagu dadka aan daba socnayn nala noqoto. Marka waxa waaye inaan iska dhaafno oo mataqaana aan la shaqaynin baan go'aan.
Yaa wey cidda aan dan idinka lahayn oo aad daba socoteen?
Waxa weeye maamulka ma taqaannaa ka hooseeya madaxweynaha ee mataqaana sida mataqaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo wixii la mid ah.
Marka tabashadiina waa wasaaradda arrimaha gudaha wax ku kooban, madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland wax quseeya ma?
Maya, wax madaxweynaha quseeya maaha, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha ilaan odayaasha dhaqanka ayadaa xukunto. Ninka ma taqaannaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ka ah iyo ninka ma taqaannaa afhayeenka beelaha ma taqaannaa afhayeenka odayaasha dhaqanka ee labadaasa mataqaana isu kaana kaysada naga reebay shirka.
Waxaad dhahdeen la shaqayn mayna Jubbaland, wixii maanta ka dambeeyo waxaan noqonaynaa dad gooni u taagan oo danahooda iyo aayahooda ka tashanaya. Soo saas ma adnan dhihin?
Ma dhihin, ma dhihin. Waxaan ilaa ay amar dambe la shaqayn maynaa, ilaa ay amar dambe la shaqayn mayna.
Marka haddii aad leedahay tabashadayna dad gaaray ku kooban tahay, maxaad u joojisay maamulka wada shaqayntiisa?
Haddaan mataqaana aan wax laga qaban, haddii wax laga qabto mataqaana la wada hadlano okay way, haddaan la wada hadlano sida ay tahay ay ahaatana markaa hadee in xiriirka loo jaray noqonaysaa mataqaana wax la isla qaba inay noqoto, laakiin hadda uma qabno inay wax la isla qaba ay tahay.
Bilo ka hor markii ay doorashada abaabulkeeda iyo ay socdeen waad la dhacsaneedeen maamulkan, waa taageersaneedeen, iyadoo ay dad badan cabanayaan waxaad laheedeen si saxa wax loo wadaa. Marka wixii aad shalay uun dadka ku inkirayseen oo aad diidaneedeen inay qaldan yihiin aad maanta ka cabanaysaa sooma?
Wixii ayaga ahaa hadde annaga waa nala toosnay, marka isagana waxaan ma taqaannaa xaq u lehelna waa helnay, ee maamulkoodana ma taqaannaa waa toosnaa. Annagana waxaan ma taqaannaa waxaan ku ayidna waxa waaye waxaan marka horeba ku wada ballanay baa ma taqaannaa fulay. Haddana iyadoo sidaa ahayd baa wasaaraddii arrimaha gudaha ee ma taqaannaa bulshaweynta wakiilka ka ahayd baa ma taqaannaa naga hortimid oo hadda intaa samaysay. Marka in la wada qaban kale, haddii la wada qabana wada shaqayntaan dhaafayna, haddaan la wada qabin mataqaana waxa dad qaasa ay ku tahayna ilaahay amarda waa joojinayna mataqana wada shaqayntaan joojinayna waxaan leeyahay waa intaa.
Odayaasha waxaa ka mid tahay Jubbaland, magaalada Kismaayo joogta. Hore waxaa u cabanaya dad kale oo Soomaaliyeed oo tabasho qabay oo dhib ay haysteen. Adiga waad qanacsaday markaas dantaada waa kuu joogtay. Hadda waa dantaadii weydina dadkaasaa la mid noqotay. Markii hore soo ma ahayn inaad maamulka ku taageertaan cadaalad iyo midnimo ee aad ka fogaataan inaad dan gaara iyo dan shakhsi aad ku taageertaan?
Danta hadda mataqaana aan ku macdan dan shaksi ma ahayna, waxa waaye waxa ma taqaannaa dhaqanka Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey meesha u wada joogeen oo nin laga tegay aan lahayn kuwa cabanaad sheegaysana hata ma taqaannaa ay wada tageen ay wixii ani la iga joojiyey intaasaa ma taqaannaa in aan ka hadlaa ma taqaannaa u joojiya wada shaqayntaan ma taqaannaa intaasaa u sheegaya.
Way adag tahay in Jubbaland qof joogaya maamulka uu ka soo horjeesto, maamulkana uu dhaliilo. Sidee ayaa ugu dhiirata adiga inaad tiraahdo la shaqayn maayo Axmed Madoobe, dhibaataa jirta, maamulkaas waan joojinay ilaa amar dambe shaqadiisa?
Waxaan ugu dhiiriday waxa waaye wax uqduda iyo wax mataqaana xumaan eh waxaan wali hore u geystay male. Nin saafi oo mataqaana sidiisana saafi u abaana waxbaan ka cawday, waxaan ka cawday haddii mataqaana loo kaygareeyo sida ay tahay mataqaana loo qaadana dacwada ayada conform way, haddaan loo qaadin waxa waaye dee maamulka dad ma cune mataqaana waxa waaye dad Soomaaliyeed oo ninkii gar daran iyo ninkii garle mataqaana garta u qaadan ku aqaano maamulka.
Odayaal badanaa laakiin hore sidaadoo kale u hadlay, qaar waa la xiray, qaar magaaladii laga soo masaafuriyey, waxaa lagu eedeeyaa maamulka.
Ninkay tiisa gashay mataqaana ma dhaafayo, laakiin anigu hadda ma lagu dilaa maamul Jubbaland maamulkeeda uu ku dilaa ma qabo. Haddii teyda ay gashana mataqaana waxa waaye waa dhamaatay, nin tiisa ay gashay nin badbaadin kara male. Anigu waxaan diyaar u ahay ciddaan ka dacwooday haddii wax laga qabto Cadaaladda la marsay aniga inuu mataqaanaa maamulka awalba waxaan u ahay mudeec baan u ahaa inaan la shaqeeyo ama maaragtay hawsheeda meesha aan ka wata aan ka wato.
Waa gart.
Hadee wax la masaafuriyeyna ma ana arag, nin dantiisa iskaga tegmaan wax la masaafuriyeyna ma ana arag.
Walaac ma qabtaa marka?
Nin iska tegmaa nin la masaafuriyo meesha ka tegi male.
Wax walaaca ku haya ma jirtaa?
Maya, ma jiraan, ma jiraan.